La leeyahay tiri Saadiq John iyo Farxaan Qaroole, maxaa laga yaqaanaa dadkan dadnimadooda, maxay yihiin?
Saadiq John wuxuu ahaa jiray mooryaan caana oo la yaqaano, dilal badan geystay. Wuxuu caan ku ahay waqtigaana xasuusane internetku ku jiraabaya. Haddaan ogaa lahaa su-aashaas inay weydiineen waan raadin lahaaye. Arda iskool ka timid oo caasi saaran oo hal mar baas ku xarqaamay, isagoo dabcan ujeeddadu askarta dad kale uu dili rabo, baabuurkaasi qaldan meesha usoo galay. 8 miyaa maa qamsa 12 ayaa dhimatay.
Oo arday ah?
Oo arday ah.
Waa waqtiga waqtigaas?
98-dii miyaa maaqaan.
Haye.
90 iyo adigu waa 98-dii meelahaas aan u malayn.
Waay.
Laakiin internetka ku jirtaa, caan weeyaan inuu dilay, wax qarsoon ma aha.
Marka nin dadka laayuu ahaa markiisa
Nin dadka laayoo la kiraysto u ahaa. Waxaa jiro ilaa saddex afar qoys oo kabacdi marka waxaan geystay aniga si maadaama aan asagu dhibano u ahayo wuxuu sameeyey ila soo xiriirin oo ii sheegay inuu dadkoodii asaga lacag la siiyo oo dilay. Marka wuxuu ahaa dilaay la kiraysto oo mooryaana. Kabacdina sidaas ayaa qoyskiisu ugula carareen Yurub markuu askar dad laayey ardadan askarta ardadan ou laayay. Kuwa waxaa jiraan dhaawaca oo ilaa hadda sariiro saaran oo la heli karo Waqtigan la heli karo hadda oo paralyze noqday.
waqtigaas. See lagu ogaaday marka asaga inuu ardada xasaas ku furay?
Dee wixii waaba laga xaalaba, wax qarsoon ma ahayn. Wou dadki wuu laayay, waa lagu soo baxay, wixii waa laga xaalay. Sababta u baxa waddanka looga saaray asaas ahayd.
Waaye.
Ha.
Darajada generaalnimo yaa siiyey?
Darajada janaalnimada waxaa siiyey nimanka hadda waddanka jooga. Madaxweyne Xasan Sheikh baa usoo bilaabay, nin firfircoon oo aad loo jeclaayo ahay waxqabadkiisa, nin askarinimadiisa iyo geesinimadiisa dhiiraantiisa la jeclaay buu ahay. Sidaasaana lagu siiyey darajooyinka.
darajada Generaalnimo.
Kabacdiina dowladdaanaa ku amaal marisay, maadaama uu dadka laynayo, waxay ku amaal marisay geesinimada iyo arxan darrada.
Waaye.
Sidaasuuna mudnaanta ku yeeshay.
Ma jirtaa?
Maanta wuxuu haystaa malaayiin dollar.
Waaye.
Wuxuu Xamar intaasoo guryo ka gatay, ka dhistay, Jabuuti guryo ka dhistay, Turki guryo ka dhistay. Yani waxaasoo dhan wuxuu ku waa askari yaroo dee madaxto ciidanka gobolka Banaadir oo madax ka yahay. Dhaqaalahaas wuxuu ku sameeyay waxaa waaye dacmiga laga siiyo dadka uu soo dilayay sida looga gato dhiigga dadka.
Waaye, ma jirtaa marka inuu yahay nin haysto dhalashada Ingiriiska?
Dhalashada Ingiriiska uu haystaa, yes, waa run. Dhalasho Jabuutiyaan uu haystaa, Soomaali buu haystaa. Xogta aan hayo baaritaan weyn baa lagu wadaa. Yowm min alayaamna bannaanka usoo bixi doonaa.
Waxaan arkayay iyadoo ilaa Qaramada Midoobay la gaarsiiyey oo arrintaa dowladdu ay ka difaacdo, lacag badan ay ku bixisay.
Aad iyo aad.
Haye.
Arrintiisa waa la baaray, baarisaa ku socoto. Dowladdan Sheekh Farmaajane wax badanay dul dhigtay, laanna waxay ogtahay haddii ninkan la qabtay maxkamad la geeyo ama cadaaladda la horgeeyo, kuwa kale ku xiga uma dagaalami doonaan berri, cadaaladda ka cabsanaya. Marka nin kasta waxay ku dhiirigelinaysaa waan ku garab taagannahay, waana kula dhimanaynaa, laakiin uma malaynayo inay macno weyn ku fadhiso.
Waaye, ninkan aad leedahay Farxaan Qaroole markaa isna maxaan laga yaqaanaa?
Farxaan Qaroole wuxuu iska ahay wiil dhalinyara, dhalinyarada Xamar uu iska ahay sida xogta ku hayo. Shabaabkii uu ku biiray dagaalkii Itoobiya, kabacdina shabaab uu ahay, kabacdina burcadbadeed uu noqday, kabacdina shabaab oo dana galay, kabacdina dib uu soo laabtay, wuxuu isu soo dhiibay dowladda, hay'adda nabad sugidda. Kabacdina nin waxtar ahoo aad loo isticmaalay oo la dagaalamka shabaab runtii wax weyn ka qabtay oo ahay, askari dhiiran geesiya, laakiin aan wuxuu u aabayeelaa sharcina, yani qoraguu la mid yahay bumbada, haddii la rido waa dhacaya, haddaan la ridina waa aamusaya. Bini aadan saxa maaha.
Waaye.
Waa mashiin. Marka wuxuu isticmaal u leeyahay dad qof aan dowladnimo iyo sharci lahayn uu isticmaal u leeyahay.
Marka dadkan in la abaabulo oo ragga noocaana la isku keeno, see looga shaqeeyey, see loo soo xulay dadka noocaana ee arxandarrada samayn kara?
Soomaalida waxay tiraa geesi isma qariyo mise horor isma qariyo ama tuug isma qariyo. Qofku wuxuu yahay horaa laga ogaanaya. Marka dee qof kasta waa la yaqaanaa. Saadiq John inuu taariikh buu leeyahay, dilaayo ahaa jiray, waa la yaqaanaa. Wiilkaa yarkaana dee nin shaqaynayo wax badan lagula dagaalamayo Al-Shabaab uu ahaa. Marka horaa laga yaqaanaa dadka ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Tajribadii iyo testigii koowaad laga sameeyena waxay noqotay inay yihiin dad aan damqanayn, damiir lahayn oo bini aadan ahayn.